Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajabile. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday dowlad goboleedka Puntland. Baraka xoogan oo maanta ka bilowday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose howlgal ka sameeyey. Wararka dibadda aad Rajabile aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'il oo weerar dhanka cerka ku dishay ilaa iyo 12 qof oo Falastiini ah. Fadlan daawada, hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si aan u helna asxaab fara badan. Aan ku bilaabe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadalkii ugu adkaa kula hadlay maamulka iyo shacabka Puntland xilli khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay labada dhinac. Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey munaasabada ka dhacday degmada Kaaraan ee caasimada dalka ee Muqdisho ayaa reer Puntland ugu degay inay taariikhda Soomaaliya aysan baal mugdi ah ugu qorin xilligani. Waxaana uu sheegay in Puntland ay tahay maamul goboleedkii ugu horeeyay ee federaalka, iyagoona sheegay in ay muhiimad u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Puntland uga baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka, isagoona sheegay inay diidan yihiin in laga cafiyo Soomaaliya deynta lagu leeyahay, isagoona intaasi ku daray inay muhiim tahay inay yimaadaan shirarka kala duwan ee dowladda qabanayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay arrintaasi iska diidaan, islamarkaana ay ka hortagaan mas-uuliyiinta Puntland waxyaabaha ay damacsan yihiin in ay kula dhaqmaan shacabkooda. Dhanka kale, barakac xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka bilowday xaafadaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu shalay gelinkii dambe uu ku fatahay webiga Shabeelle oo dhex mara xaafadaha magaalada Beledweyn. Wararka ayaa sheegaya in biyo fara badan ay galeen xaafadaha Xaawataako, Holwadaha Kooshin iyo Buundada Weyn oo dhammaan ka wada tirsan magaalada Beledweyn. Shacabka ku nool xaafadahaasi ayaa isaga barakacay guryahoodii kadib markii fatahaadu ay saameysay, islamarkaana ay guryo fara badan ay biyaha ay galeen. Fatahaadda webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyn ayaa marar badan soo laabta, mana muuqato qorshayaal guud oo wax lagu qabanayo fatahaadaasi, islamarkaana saameynta adag ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Beledweyn. Ugu dambeyntii daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa weerar cirka ah ku qaaday xerada Raka ee koonfurta magaalada Mariin ee Gaza, islamarkaana ay ku dileen 12 qof oo Falastiiniya. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Israa'iil ee burburiyeen guryo ee degnaayeen dad rayid ah, halkaas oo ay ka geysteen dhimasho gaaraysa ilaa iyo 12 qof, islamarkaana soo gaartay tiro intaasi ka badan dhaawacyo. Israa'iil ayaa ku andacootay in duqeymo dhanka dhulka ah ay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ee weerar ku soo qaadeen. Toddobaadkii hore ayaa Israa'iil gantaalo dhanka cirka ku qaadeen marinka Gaza, iyadoona halkaasi ay ka geysatay dhibaatooyin fara badan oo iskugu jirta dhimasho, burbur iyo dhaawacyo kala duwan. Warkii oo aad ka daawanayseen daawadayaal Rajabile waanaginta. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fura si aan u helno asxaab fara.